Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan haddii Ilaahay arisan ka fiirsada doontaan wariba kumadaha. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo hambalyo ka eedan sanad guradii 51aad ee ku wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed andari guud ahaan ciidamada asluubta Soomaaliya meelol biyo roogan. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo hambalyo ka eedan sanad guradii 51aad ee ku wareegatay markii ciidamada asluubta Soomaaliyeed la aasaasay, weli uusa andiray sareeyaalka, saraakiil, saraakiil xigeenada, alifleydii, dableydii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golo shacabka la sheegay intii ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo door fayliyo kaleeyiin ammaanka iyo xasilinta guud ahaan dalka, uu soo guud ahaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo hogaan jonan rajay horumar kan kusii bileeran. Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa usuuna hambalyo ka eedan sanad guradii 51aad ee ku wareegatay aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed, weli uusa andaray saraakiila iyo hogaanka ciidamada asluubta iyo guud ahaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadiid dhowr ee waliya ka wareejiday qaar ka mid ah wasaarada dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgaladowkii horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, iyo baawur deerasa shambaar oo iska wareejiyey wasaarado maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo xafiisyada arrimo deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Baawurtun iyo qeybka mashruuc horumarinta biyo ee Biyoole oo ee hadda ku socda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, iyo dhowaantan lagu bilaabo doono Somaliland. Ujeedada la kuleeyay mashruucu ayaa intii la horumariyay biyo, xoojinta tayada hay-ado dowladda, islamarkaasi in lagu faa'iideysado roobabka, sidoo kalena la suubiyey qorshihii laka helo lahaayay ama laka reebo lahaayay biyo togaga naska kooyaw sameeliinka shubalinku faa'iideysada. Wali hadda gabagaboobay wejigii koowaad ee dhinaga Puntland oo ligoobad oo biyo reebow ee lakasuubi iyo afar goob biyood oo laku dayactirow meelo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna mardhow la bilaabo doona asteynta goobo iyo meelolinka targalintii biyo reebow kale kasuubi. Wali sidoo kale walkuqabada doona baahiyo biyo ee deegaanada togagan lahayna laakiin leh fursad biyo reebow ama biyaha saaro kor, taasi oo ahamiyad aan leh guud ahaan dalka. Mashruuc Biyoole yaa tusaale nagada doona mashaariicda laku hirgeliyo Soomaaliya, maadaama laku deeri guulo hordhac oo ka saabsan walqobadka baahiyo horumarineed ee bulshada. Doomanka lumaysi laku leeyay dalkaasi Tunisia iyaha badbaadi 103 tahriibyaal iyo ku kooy Libiya, waana kasii jeeday jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Doontiyo wadeen tahriibyaalkun yaa ka halaawtay meel 110 kilomitir jarta dekada Al-Shaaba ee dalka Tunisia. Afhayeenka dahoobay ciidamada ilaalada badda ee xeebo dalka Tunisia ayaa sheegay inti dadkun la ku badbaadiyo caafimaad gobaan waana laka wareejiyey gooblinka talagalay inti tahriibayaashaasi laka haaya. Afhayeenkan walintaasi ka daray inti tahriibayaalka ku shal jeedaan dalalka Suuriya, Masar, Soomaaliya, Suudaan iyo Bangaladesh, welina ka jira libilan e iyo sidoo kale owlaadeeras ilaa shan owlaada. Doogeysan kula dareerteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaninka warkunkiiyo kalantin kulamaan olisiin ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.